Xidiga qarniga, xidiga sanadka, fanaanka la holin waayey, isaga iyo xidigtiisa yar ee Hodan hadiyad qaal ayay wadaan. Hadiyadahana waxay qayb ka yihiin surprise-ka loogu talagalay caawa halkan, maxaa yeelay waxaa la arki jiray fanaan imaada oo heese keliya, laakiin Dayax wuxuu noqday fanaankii ugu horeeyey ee hees iyo hadiyad isku wada. Sidaa daraaddeeda sacab kale ayuu mudan yahay Dayax. Dayax iyo gabadhiisii Hodan hadiyad qaali ayay keeneen oo surprise ah oo ay guddoonsiiyeen Miss World, waana wax markaasi iyada ay muteysatay. Waxaana leenahay Dayax, aad baad u mahadsan tahay maadaama aad noqotay fanaankii ugu horeeyey ee hees iyo hadiyadba isku dara. Soo dhowo mar kale.
Walaalkay Najiib Aadan Najiib, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya dhammaan dadka qiimaha badan. Waa salaamaya dhammaan dadka qiimaha badan ee halkan isugu yimid, ee dhallinyarada ah, ee gabdhaha iyo wiilashaba leh, sidoo kale fanaaniinta qiimaha badan ee iga waaweyn ee halkan isugu yimid, walaalkay Libaan Denmark, walaalkay Digriyo, sidoo kale walaalkay Samiir Daacad, isagana waa salaamayaa. Waa u hambalyaynayaa walaashay Mrs Wall. Waxaana leeyahay hambalyo bay. Ilaahay maxaa lahaa isheeg wax walba jeceshahay ha ku siiyo, hamigaaga farxadaada Ilaahay ku fuliyo. Waanu ku faraxsanahay annaga oo qoys ahaan inaan uga soo qayb galna xafladdan oo aan ay sababteedu tahay inaa marna habaryar tahay, marna dumaasho tahay, marna in adeer tahay. Mafahamta? Saddexdaas daraja ku imaanay. Waa salaama walaashay Sam oo iyadana garabkayga taagan. Waa maxaa la isheeg hadiyadda aniga hadiyadeyda afka waaye, hees waaye. Hadiyadaha labada ah midna waa tii Farxiyo aniga waday, Hodanna hadiyadeeda way ku keentay. Aniga laakiin hadiyadeeda waxaa waaye inaan heeso, mafahant? Waxaan ku qaadi doonaa laba hees oo ammaan ah.
Sharafaa leedihiin. Runaantii caawa waa habeen farxad badan, waa habeenkii boqortooyada, waa habeenkii boqoradda gabadheenna Mrs World. Sacabkii meelada wasiir dhammaantiin. Marka hadda aa Goljana soo gelayay, waxaa arkay jaam fara badan, dadkii oo gacmahaas haystay ilaa iyo xaggaas. Waxaa sirtaba meesha xalfadii walaasha u socotay show bay isku bedeshay. Run ahaantii gabar Soomaaliyeed oo qalbi fiican, wanaag badan, qalbigaaga aada weyn. Marka malyan waxaa ku rajeynaynaa malaayiin. Marka guuleysaa kule walaashii, aadan kuu hambalyanayaa. Marka sharafka caawa geeska kaga soo qabashay xalfadaada ka mid ahay, waa ku jooga halkaas ku fadhiyaa, waana caweynaynaa. Sharafaa leedahay, guuleysa markaada.
Maya, waxaa waaye ishaa macalin. Anigii Jakarta ninkii Sheeruqan eh ishaa macalin eh. Asxaabta waan salaamaa dhammaan marti sharafka meeshaan ka soo qayb gashay. Kulley waxaa waaye madaxa meel ka sareeya la taabta inuu jiro ma malaynayo. Meel uu Yackow joogo, Nimcahayba ay joogto, kulley inaan ka hadlo ma banaana. Marka waxaan leeyahay meega intaanan qabsanin oo bulshada aanan hadal la wadaagin, meega waa la kala leeyaho. Nimca, stageka kusoo dhawaa.
Soo dhaweyna.
Nimca inay soo dhawaataan jeclaan lahaa.
Qayb gashay xafladan Miss World, TikTok, YouTube, waxaan iyo page dad ana way joogaan. Dhammaantiin aad idiin salaamaya. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qurux ku dhiigle, maasha Allah, karaamada microphone uu leeyahay qof og waaye. Way fiican tahay in isciseeyo qofka qofka ka horeeyo shaqada ugu horeeyo inuu ku ciseeyo, way fiican tahay, laakiin hadda adan ku fasaxa, ani kadib aan hadlaa.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan daawadayaasha kasoo qayb galay xalfadan quruxda badan. Horta magacii masiibo marbay baxaano, marba haddaad la baxday Mrs World, halka malyan horaa u qaadatay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa dadka waqtigooda noo huray, waayo waqti wax ka qaalisan male. Walaasheeda waxaan ku leeyahay hambalyo, malyan waa gaartay, kan kalena wadadu kusoo jiraa, marba haddaad la baxday Mrs World. Teeda kale waxaan u mahad celinaa wiilasha sharafta badan iyo gabdhaha u malaysay Irish iyo Turkey iyo Scottish. Anaaba wareeray, may anoo la xirxirin ma u baxay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Miss World iyo dhammaan marti sharafka meesha kusoo qayb gashay. Waxaan leeyahay waqtigaa idiin wacnaado.
Maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkay ku kala duwan yihiin. Dhacdadan quruxda badan, jawi qurxoon, habeen wanaagsan aan wada qaadan. Nimco iyo welcome.
Thank you, Qurux Dhiigle. Mar kale Muqdisho kusoo dhawow aan ku leenahay. Inaa qado casho kii aad jeceshahay aan kuu sameyn waaye, qado sharaf anoo ah Nimcaheeda Official YouTube ahaan. Aadan kuu soo dhaweynaa maanta adaa qabsanaya, insha Allah waa ku imaan doonaa. Miswal, hambalyaan ku leeyahay marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan kuu sheegaa Ashwaryaa reer Soomaaliya tahay, because waa naga bareejeysay, adduunkaa naga bareejeysay, maadaama aad 1 million qurux intaba aad isku keentay. Waxaan ku leeyahay dadaalkaaga okay waaye, soo xushmadiis kusii leeyahan tahay, dadaalka meeshiisii kasii wad. Maalin markii lagaa jabsaday TikToka, walaahi waa kula ooye, because qofka wax badan uu intaas kasoo shaqeynaya markii si fudud looga carqaladeeyo, wallaahi ooyinta ee ooynaysa markaa arkay anna waa la ooyey. Dadka kuu soo duceynayaan ka mid ahay inuu kuu soo laabto. Marka waxaan ku leeyahay 2 milyanna waa gaari doontaa insha Allah. Dadaalka meeshiis kasii wad. Buuqbuuq iyo iska qabsi leh xoogaa iska ilaaliya. Soomaali walaalo waaye. Maanta ama ku hadlaya magaca Soomaali, maadaama aan hidaha iyo dhaqanka wato, waa Soomaaliyey. Marka waxaan leeyahay idinkana garab istaagka aad soo garab istaagteen Miss World, aada ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Wiilal badan oo TikTokooda iyo YouTube-kooda aan taawado aan caawinta uga wada jeeday, maasha Allah, hambalyaan dhammaantiin idin leeyahay. Miss World, mar kale hambalyaan ku leeyahay.
Walaashay macaa Miss World, aada ugu hambaleyna, aada ugu faraxsanahay inaa 1 milyan gaartid xabiibti. Intaas iyo in ka badan oo ku rajeynaa.
Thank you maca badan.
Adina.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa xafladan aad iyo aadka u qurux badan oo walaasheena quruxleyda ee Miss World inaa kasoo qayb galay, yani waxay ii tahay anoo maanta guuleysto oo kaleeto, ma fahanteen? Aad iyo aada ugu hambalyeynaya walaasheeda mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. 2 million ka badanaa kuu rajeynaa. Miss World oo run waa noqon kartaa, ma fahanteen? Marka hambalyaa ku leeyahay caawa farxa xafladaada inaa kasoo qayb galo oo kasoo dhex muuqdana aad iyo aad waa rajeynaya, wayna ii noqoto, ma fahantay? Horta run ahaantii mar horaa bixi rabe xafladeeda iyo yacni problemiya yar jiraan darteeda u baaqday, laakiin siiba xafladeeda. Marka aad iyo aad waa ku hambalyeynaya.
Salaamay. Ani kale hadal iskuma fiicni sida og tihiin, qosol leh. Waa ku faraxsanaa Mrs. World xafladaada 1 million ka badana kaa sugeynaa insha Allah. Hambali xabiibti, aad aan xishoonaya. Hambaliyo.